Shalay ajandihiina waxaad ku darteen aqoonsiga Somaliland. Muxuu ahaa ajandaha, ujeedada loogu daray arrintaas?
Waxaa loogu daray horta dastuurka Puntland waxaa waajib ah oo madaxweynuhu ku dhaartay, madaxweyne ku-xigeenku ku dhaartay, oo golaha wasiiradu ku dhaartay, oo baarlamaanku ku dhaartay inay dalka iyo diinta iyo dastuurka Puntland ay difaacayaan. Qof kasta oo taa ku dhaartay waxaa waajib ku ah ilaalintooda. Qodobka sababta loogu soo daro waxa weeyaan, waa og tahay oo hadda waxaa safar aaday madaxweynihii Somaliland. Waxa uu galay khalad baa ka badnay. Innaga marka Puntland waxaa jira gobollo aan isku haysano Somaliland. Haddii Somaliland ay ictiraaftay Israa'iil, saameyn bay ku leedahay dhulkii annagu aan u dhaaranay, khaasatan Sool iyo Sanaag, waliba anigu deegaan doorashadeeda ay tahay. Marka in laga doodo oo qaraara laga soo saaro oo maxaan ku rahdaayey xukuumadda lagula xisaabtamo waa waajib.
Waayahay, xukuumadda qaabkee rabtaan inaad ugula xisaabtantaan?
Xukuumaddu waxay xaq u leedahay difaaca xuduudaha Puntland, Sool, Sanaag, Cayn, Bari, Mudug, Nugaal, gobolladii lagu asaasay Puntland ee shanta ahaa iyo degmo maxaan ku rahday Cayn. Dowladdu waa waajib saaran inay xuduudaheeda ilaaliso, difaacdo.
Guud ahaan gobolka Sool iyo Cayn qeybta loogu yeero ama Buuhoodle Puntland kama taliso.
Waa sax.
Waxaad ku dartay Puntland buu xilka saaray, maamul gaar ay sheegeen inay dhistaan.
Maamul ha sheegteen, laakiin arrinta ilaalinta kala go'a Soomaaliya iyo inaan ictiraafka Israa'iil laga hortago dadkaas ma rabaan, anana la mid baanu.
Waxaa jirtay Puntland inay tiri annaka waxaanu xiriir amni la samaysanaynaa Somaliland. Adiga shaqsiyan waxaa tahay xildhibaan kasoo jeeda gobolka Sanaag. Arrintaas maxay saameyn kugu lahayd?
Horta xiriir amni Xiriir amni iyo wada shaqayn in dal Soomaali ah, dad Soomaali ah lala yeesho, maxaa ku jira?
iyo wada shaqayn.
Xiriir amni waxaa lala samaystay Kenya, Ethiopia, dadka dariska ah, dalalka hadda badda cas iyo dariskeena kale ah. Dal inuu dal xiriir amni la samaysto oo dal walba dalka kale amnigiisa uu ilaaliyo ama deegaan walba deegaanka amnigiisa laska kaashado, taas waa sax. Adiga waa ogtahay oo dagaal baa ka socda Puntland. Dagaalka Puntland ka socda, haddii Somaliland ay logisticada iyo dhexmarka iyo shaqadii ay ka socoto, dee waa dhib. Hadda heshiiskii lagu galay Nairobi in laska kaashado amniga qodob muhiima buu ahaa. Ganacsigaa laska kaashan karaa oo nimankan waa niman aanu darisnahay oo walaalanahay oo Soomaali ah oo muslin eh, dalal kale oo aanan Islaam ahayn oo aan Soomaali ahayn baan la samaysan karnaa heshiis amni iyo heshiis ganacsi.
Waayahay, haddaaba ogoshahay in heshiis amni la yeesho, heshiis ganacsi la yeesho, maxay tahay saameynta aad ka baqaysaan oo golaha ugu soo darteen ajandahiin?
Horta waxa weeyaan, waxaa jira qodob asaasi u ah jiritaanka Puntland, waa xuduudaha Puntland iyo sheegashada dhulka. Hadda Ciro markuu tegey meeshaan muxuu soo saaray? Maab buu soo saaray. Maabka dee deegaanka ayaa ku jira. Ana Puntland baan joogaa, dadkaygana Puntland baan ku matalaa. Marka dee haddaanu dhul isku haysanno, waxa weeyaan dastuurkayga iyo dhulkayga waa difaacanaya. Haddii uu deegaankiisa joogo yiraahdo xiriir amni iyo xiriir siyaasadeed baan samaysanaynaana, dee iyaduna ceeb ma aha.
Sidee marka dhulkaaga u difaacan doontaa haddiiba aada ogoshahay in aad wada shaqaysaan? Dad wada shaqaynayo haddana diriirsan miyaa jira?
Maya, laba qodob kala saar. Adigu anigu xuduudaha aan leeyahay cidna magu tanaasulayo. Hadda tusaalahaan reer Sanaag baana ani deegaanka reer Sanaag ee aan joogo, marka laga reebo degmo Ceergaabo oo kala qaybsan, deegaankayga Puntland baa ka talisan, ciidamadeedaa jooga, maamulkeedaa jooga, Puntland baa ka talisan. Uma ogoli marka inay yimaadaan, inay ka taliyaan, inay calankooda ka taagtaan, uma ogoli. Waa deegaan doorashadeedii. Mid kalena waa kugu daraya. Hadda waxa ay galeen Wax Soomaalinimo ka weyn bay galeen reer Somaliland, waliba xukuumadda uu hogaaminaya Ciro. 638-dii taariikhda miilaadiga ayaa Cumar bin Khadaab wuxuu si nabada kula wareegay Quds. Baad u fiirso. Waxaa ku soo duulay Saliibiyiintii ayaa kusoo duulay. 10,099-kii ayaa Saliibiyiintu la wareegay haddana Qudus. Mudday haysteen markaa Umawiyiintu iyo maaragtay Faadimiyiintii iyo Cuthmaaniyiintii baa ka talinayay. Waa taariikhdii, waa khilaafooyinka Islaamka ka talinayay ilaa laga soo bilaabo Cumar bin Khadaab. Waxaa Saliibiyiintii dib ugala wareegay Salaaxudiin Al Ayuubi, taariikhdu markay ahayd 1987-dii, ilaa wuxuu ka talinayay 1917-kii milaadiga. Taariikhdaas waxaa la yidhaahdaa dad 40,000 ku dhow baa ku dhintay markii uu Salaaxudiin Al Ayuubi oo Saliibiyiinta ka qabsanayay. Meesha saas ah oo muslimiintu ku dhammaadeen oo ku dhinteen oo Yuhuudi dhinac ka sheeganayso oo Kiristaanku dhinac ka sheeganayo oo muslimiintu dhinac ka sheeganayaan, muslimiintu waxay haystaan inay tahay qibladoodii. Cira muxuu sameeyey marka? Cira wuxuu sameeyey qibladii muslimiinta oo Saliibiyiintu mar naga qabsadeen, Kiristaanku mar naga qabsaday, oo hadda Yuhuudi haysato, inuu yidhaahdo Yuhuud baa leh oo ka taagto. Waa dalkii sideedaad baan u malaynayaa oo safaarad ka furto. Waxaas dal islaama, dal gaala wey. Waxaan marka leeyahay horta Ciro jariimo weyn buu gala, u baahan in la xukumoba. Aan hadda xukumi maayo, oran maayo in la dilo mutaystay, laakiin wuxuu samaystay cadaawad uu ka galay dalalka muslimiinta ah, ururka muslimiinta, soomaalinimadii, xataa caqiidadii buu khalad ka galay. Waayo waxa laisku haysta waa caqiido. Marka meesha Kiristaanka iyo Yuhuudda iyo maxaanku muslimiinta ku dirayaan, caqiida laisku haysta. Meeshan anagaa le, waa masjidkii barakaysnaa. Tiiba wuxuu xaqiijiyey in Yuhuudi leedahay. Ciro marka jariimada uu galay, anugu waxaan oran lahaa shacabka reer Somaliland khatar weyn baa soo wajahday.
Sanaag dagaal baa hadda ka hor ka dhacay, bilo sanad muddo laga joogo iyo xoogaa 2 sano aan idhaahno. Dagaalkaas kadib heshiis baa waxaa lagu galay Nairobi. Heshiiskaas xogtiisa ma haysaa? Muxuu ahaa heshiiskaas? Xildhibaan baa taa.
Wallahi ha, heshiiskaas anigu waa la socday. Annaga heshiiskaasi xaalad dagaal baan ku jirnay oged, Calmiskaad baan dagaal kaga jiray. Dagaal kalena waxaan qorsheynaynay inaan Buura Calmadow ka galno. Haddii marka iskaashi amni aanu jirin, dagaalkaygu waxaa khatar waxaa ku ahaa iskaashi la'aanta amniga. Marka in iskaashi amni aan la galno Somaliland iyo mid ganacsi, labada danta Puntland baa ku jirta.
Heshiiskaas waxaan muxuu ku helay inay ku jirtay Somaliland guud ahaan bayna Ceerigaabo maamusho. Ma qabtaa arrinta adiga?
Kuma jirin. Kuma jirin. Heshiiska ma akhrin miya?
Inta la soo saaray maxaa ka daahshadiisa yaal?
Ya.
Daahshadiisa waxaa ku jira dadka ma u sheegi kartaa?
Waxba kuma jiraan. Ceergaabo waa magaalo ka dhaxaysa dadka Hartiga ah iyo dadka Isaaqa, waana magaalo kala baran. Magaalo hadda cid la carari kartana ma aha. Hadda ka hor Ceergaabo wax 4 sano ku dhowbaa waxaa ka talinayay dadka bariga Sanaag degan iyo dadka Sool. 4 bilood bay magaalada haysteen. Kabacdina heshiis 4 bilooda baa lagu heshiiyey. Saas Ceergaabo lagu wada deganaa.
Laakiin maamulka Somaliland baa haysta.
Adigu haa, ileen xaqiiqada laska badhantare, maamulka Somaliland baa marka dambe ka talinayay. Innaga dowladda nooma jiro markaas haddana Puntland ah. Xilligii heshiisyada la gelayay, xilligii magaalada la kala qabsanayay, maamulka Puntland maba jirinba. Maamulka Puntland maba jirinba. Marka annaga meesha waxaa ku galay heshiis afar beelood ah. Heshiiska afar beeloodka ahana waxaa markaa waqooyiga ka jiray Somaliland. Puntland maba jirinba. Annaguna waxaan ku heshiinay qabiil lay ahayde, dowladnimo maba ahaynba. Ilaa haddana qabiilkii baa lagu wada jooga, qabiilkii baa lagu wada diriraya hadda. Hadiyaa diriraya dadka Hartiga oo Ceergaabo jooga iyo dadka Isaaq Ceergaabo jooga diriraya.
Waayahay, Puntland waxaa tiri heshiiskaas kuma ay jirin inay Somaliland sii maamusho. Heshiis baa la galay, heshiiskii kadibna weli Somaliland baa maamulaysa hadda meeshaas.
Dee heshiiskaas horta maba geli karaan marka horese.
Yaa geli kara?
Maba geli karo Puntland heshiis ah Ceergaabo in Somaliland maamusho. Dee dastuuriyan bay xalal tahay.
Yaa geli karaa?
Heshiis qabiil waa la geli karaa. Hadda waa ogeyd oo isimada dhaqanka iyo cuqaasha bariga Sanaaga meeshay tageen, heshiis nabadeed baa lasoo wada qaatay, ma fahamti? Marka heshiis nabadeed beelaha wada degaan waa geli karaan, laakiin dowladda Puntland heshiis ay kula heshiinayso Ceergaabo in ay Somaliland xukunto maba samayn karta. Dastuuriyan waaba khaladba. Qofka arrintaa galaa wuxuuba galay khalad dastuuri buu galayba.
Sidee marka khaladkaa dastuuriga uu gala dadka u iftiimi?
Dee waxa weeyaan Puntland xuduuday leedahay dastuurkeedu qeexayo. Marka dee dastuurdiin baaba dhacaysaba, maba dhici kartaba. Puntland xuduudaheeda iyo goboladeeda qof ka mid ah, xildhibaan ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, qof askari ha noqdo, ma oran karo xuduuddan ka tanaasuli.
Waaya, dagaal baa dhacay, si buuxda looma heshiin, Cerigaabana weli waa meel nugul. Waxaadna tiri Puntland heshiis noocaasa ma gelin mana geli karto baa hadalkaa ka mid ahay.
Waa saas.
Muxuu yahay qorshaha Puntland marka deegaankaas?
Horta Puntland qorshaheedu waxa weeye markasta inay Ceergaabo gacanteeda kusoo celiso, gorgortan male inay Ceergaabo. Tan iyo markii Puntland la asaasayna, maaha hadda madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni intii madaxweynaha ka ah, tan iyo intii Puntland la asaasay dee Ceergaabo waa maqnay. Hada inaa fahantaa fiican moogta. Wax dowladda tan hadda joogta ama dowladdii xukuumaddii hore oo Siciid madaxda ka ahaa waxay la timi ma aha. Way maqnayd Ceergaabo, laakiin Ceergaabo ha maqnaydee, maamulna ha sheegtee, Ceergaabo waxaa lagu wada joogay heshiis qabiil baa lagu wada joogay oo lagu wada dhamaa. Lacagta Soomaaliya ka shaqaynaysay, qabaa'ilku ciidamadooda ka shaqaysanayeen, magaaladu waa magaalo kala qaybsan, hab nabadgelyo ah baa lagu wada deganaa oo farsamo ah, habkaasaa lagu wada joogay. Laakiin marnaba gacanta Puntland kuma soo dhicin Ceergaabo.
Waayahay, ma waqti qorshaysan oo Puntland u qorshaysan baa jira mise ilaa iyo 2000 iyo
1998 markii la
xilligii Somaliland qabsatay, aan idhaahdo Laascaanood oo kale, madaxweyne kasta ama maamul kasta oo yimaada ama xildhibaano kasta oo yimaada ay oran jireen Laascaanood waa la soo celin doonaa? Qorshuhu ma sidii uunba mise xilli kaa ka duwan oo sidii hore oo ka duwan oo campaignka lagu geli jiray baa wadaan?
Horta Laascaano iyo Ceergaabo waa kala duwan yihiin. Inta inaa fahantaa fiican. Ceergaabo magaalo anigu aan gaar u goosan karo ma aha, magaalo Isaaq gaar u goosan karana ma aha, waa magaalo la wada dego wey. Inta inaa fahantaa fiican. Laakiin Laascaano waa magaalo ay dad gaara degan yihiin, xaq u leeyihiin inay iyagu qabsadaan, ismaamulaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin Ceergaabo waa magaalo dadka ka soo jeeda Puntland iyo dadka ka soo jeeda Somaliland ka dhaxaysa, sida Gaalkacyo kale. Gaalkacyo bahasha isku mid ah.
Okay, haddaad kuu soo dhaweeyo su-aashayda, micnihii waxaan ka wadaa magaalo campaignka lagu geli doono miyay noqon doontaa, waa la soo celin doonaa qaybtaas, mise magaalo qorshe idinka yaallo oo qorshihiisu cad yahay oo xilli dadka u sheegi kartid bay noqonaysaa?
Horta Ceergaabo waa lagu khasban yahay in la soo ceshado. Dastuurkana ba dhigaya, waajib bay ku tahay qof kastoo madax ka noqda Puntland inuu xuduudihii Puntland soo celiyo. Marka iyada meel loo dhaafayaa ma jirto. Hadda waxaa lagu wada joogaa waa heshiis beeleed wey. Waa ogtahay, waa lagu soo kala qaxay, dagaal baa ka dhacay, dad baa ku dhintay. Maxaa loo dagaalamayay? Waxaa loo dagaalamaya waxa weeye waxaa laisku haystaa waa maamulka meesha. Marka mar kasta oo ay suurtagal tahay, Ceergaabo waa Puntland, waa la soo celinaya. Gobolkuna midkan la kaa khaldamin, gobolku horta waa shan degmo Sanaag, waa Dhahar iyo Baran iyo Laasqoray iyo Ceel Afweyn iyo degmo Ceergaabo.
Ceerigaabo.
Degmo Ceel Afweyn iyagaa gaaro leh, waana haystaa 90 kilomitr bayna Ceergaabo xagga u jirta. Saddexda degmo kalena Puntland baa ka talisa. Degmo Ceergaabona waa degmada la isku haysto. Goor dhown insha Allah gacanta Puntland bay kusoo dhacaysa.
Waxaa tahay xildhibaanada ama xildhibaan haatan la dhacsan aragtida hogaamineed ee ama siyaasadda madaxweynaha haatan jooga Siciid Cabdullaahi Deni. Arrinta Ceerigaabo mar ma ka wada hadasheen si gaara?
Haa, marar badan aan ka wada hadalnay oo dee runtii Ceergaabo waa deegaanka anigu aan kasoo jeedo, Sanaag. Mar kastana inaan kiiskeeda iyo malafkeeda madaxweynaha hordhigo. Madaxweynaha Puntland oo dhan buu madaxweyne u yahay, aniguna Puntland baa xildhibaan ah, laakiin deegaan doorashadeeda halkaas, maadaama deegaan doorashadeedu ay Sanaag tahay, mar kasta oo xaalad amni Sanaag ay ka timaado inaan madaxweynaha kala hadlo oo uga qarimo xaq baa u leeyahay, waana kala hadlay. Run baan kuu sheegayaa, Tusaale, hadda anuu Baran baan ka imi. Baran markaan ka imi, maayarka degmada guri kiraa buu ku jiray, gudoomiyaha gobolkuna guri kiraa buu ku jiray. Markaan ka imi, hal xarun dowladeed oo shaqaynaysa ma jiro. Marka anigu Baran ka imi, baarlamaanka Puntland aan soo geliyay. Haddeerna laba wasaaradaha intay tiro la egyihiin midaan xarun ku lahayn ma jirto. Waxaa laga dhisay saldhig weyn oo boolis baa laga dhisay, waxaa laga dhisay xarumihii qaybtii baa laga dhisay, maxkamadii baa laga dhisay. Macnaha dowladnimo Siciid uga horreysay Baran ama Sanaag maba jirin. Ciidamadii ugu horreeyey ee ka amar qaadanayay taliska Hargeysa, xukuumaddii Siciid Cabdullahi Deni baa soo wareejisay. Maanta hal askari oo Puntland oo Somaliland sheegta oo deegaanada kasoo jeeda oo ka dhex shaqeeya ma jiro. Marka horta taasba waa guul in maanta deegaankii anigu aan gaarka u deganaa ee bariga Sanaag in ay Puntland maamusho, in ciidamadeedii ay joogaan, in calankeedii ka babanayo, in horumarkeedii ka soconayo, hadday caafimaad tahay, hadday ceelal tahay, hadday maxaan ku waxbarasho tahay, ay ka soconayaan. Marka anu ha waan ku khasbanahay inaan u qaraymo deegaankeygii. Markasta madaxweynaha waa kala hadlaa. Kiiska nagu taagan waa kiiska Ceergaabo. Kiiska Ceergaabona insha Allah waxaan rajeynaa dhaqsi inuu soo afjaro.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.